Haddaan noqonayna hadda Cayr City noqonayna, maanta laga bilaabo Cayr City.
Laakiin Bislo, ani xataa markaa adigu baranahay wiil fiican ay ahayd waagaaseeti. TikTok wax mataqa follow yaraa haysatay, qabiil maada ka seenin, waxa gudaha ku jira ma ogi, laakiin wax iska caadi ah soo gudbin jirtay.
Cayr baa Cayr baa i baray.
War ceer kuma barinayo, ceer kuma barinayo, maa joogtid.
Allah, cayr baa i baray, qabiilka cayr baa i baray.
Ilaahay ka cabsayaa, ceer waxa ka sheegin dhaaf.
Qabiilka maaragtay, qabiil sheegistiisaba cayr baa i baray, ma garatay? Marka cayrna si xun imay baranay, waxba waa si wanaagsan oo qofku waxa weeyaan ano cayr horta respect gaar ah Soomaalida kuwan ka dhashay iyo marka laga yimaado dadka kale sida kale ehelka u nahay. Maanta Dir iyo Daalo, Digil iyo Mirifle, cid walba la dhaho cayr waa xaafadahayga, aniga waa faamilkayga, waa dadka ii dhow, waa dadka oo maanta aan seedi ahaan, waxa weeyaan walaal ahaan, isdhexgal badan aan samaynay oo xaalado badan baana soo dhex maray, hadday noqoto dhegaseedi, hadday noqoto game oo waxa weeyaan mar wada dhegsanay, hadday noqoto dood qabiil oon ku wada doodno oona ama aan cayr wax ka sheega ama isagu uu ciddeeda wax ka sheega ama aan isku ammaanaba. Marka cayr aanu respect aan u haya, ma fahanta?
Sax.
Insha Allah halka ay degaan iyo deegaanadaas waan imanayaa, Cadaado iyo waan usoo socda dhulkaas, Dhuusamareeb iyo dhulkaa ay degaan oo dhan waa imanayaa mar, ma fahanta?
Kusoo dhawo, waa lagu soo dhaweynaa.
Haddana waxa weeyaan soo dhaweyn gaara baan dee ka filanayaayo oo xag ka socota xagga midigta.
Waa garta, midigtee, midigta?
Hay.
Haye, bal haye.
Ma imanaysaa adigu, maadaama hadda Kenya joogto, Kenya insha Allah ma laga yaabaa inaad xaggan kale usoo kacdo kol Jigjiga iyo xaggana? Anigu hadda dhinacanaan u yar noqonayaa muddo, Jigjiga iyo dhulka usoo dalxiis mar oon kusoo dhaweynaa.
Walaalo, horta soo dhawow, ma fahamte? Adi intee joogtaa? Jigjiga ma hadda joogta mase waa baxday?
No, hadda Imaaraadka joogaa, laakiin waa soo noqonaya Khamiis.
Okay, horta waxa waaye ani markii laga tago Xamar iyo mataqaan dhulkan reeraha naga degaan, waxaa tegay dhulkan Hargeysa iyo Burco iyo waa tegay, ma fahamte?
Mhm.
Hargeysaa tegay, Burcaa tegay, Barbaraa tegay, Laascaanoodaa tegay, Garawaa tegay, ma fahamte?
Laascaanood?
Haa, laakiin safaraa ku maray, wax badan ma joogin.
Okay, hal wax baa kuu dhiman marka, maadaama dhul badan bartay, maasha Allah, hal mar waxaa jeclaan lahaa inaan si qurux badan kugu soo dhaweeyo magaalada Jigjiga oo ah hadda oo Hadda caasimadaha ama magaalooyinka ugu qurux badan ee Soomaaliya ay degto noqotay, oo waxa weeyaan sanadihii dambe u dambeeyay aad u kacday.
Waaba jeclahay Jigjiga, waaba jeclahay.
Magaalada inaad kuu soo dhaweeyo, jawigeeda aad ku nasatid, aad aragtid bulshada iyo dadka iyo Soomaalida halkaa degan sida kuu jecel yihiin, sida lagu soo dhaweynayo. Waa inaa arrimahaas oo dhan waa inaan ka shaqeeyaan rabaa.
Oo badda leh, Eyl iyo meesha barigan, dadka dhulka badan ay sheeg.
Garacad iyo xaggaas, haa.
Wacda dadkaas wallaahi kafta maaha, waa jeclahay. Haddana Jigjiga waxaa joogta, Bislow, gabaraa 4 sano saaxiibna weligiin is arkin oo adduunka ugu jeclahay.
Magaceedan kusii arkay.
Waa gabar Majeerteena, macni meesha waxay ka barataa ayada deegaanka, waxaa la Salaamo Raagaa la dhahaa, ma fahamtay? Gabar saaxiibadee waaye, weligay mis arkin, xaggaasay joogtaa. Waa markii ugu horeyda naag la saaxiibo, naagtaa la saaxiibana xaggaasay ku nooshahay. Marka Jigjiga waaba jeclahay.
Maasha Allah, Jigjiga ana hadda waxaa rabaa inaan kuna dalxiistid, mustaqbalkana aad degtidba, ka war?
May, mustaqbalkayga waxa waaye haddii Ilaahay ii qoro waa degaa, ma fahamtay? Waana ku faraxsanahay.
Bes,
Dalxiiskeedana waa ii rajeynaya insha Allah.
Bes adiga safarkaaga marka ay niyadda kaaga soo dhacay Jigjiga, hal bil ka hor ama kasii horba iisi sheeg. Waxaad tirahdaa hal bil kadib ama 2 bilood kadib waxaan soo cilaansanaya insha Allah inaan xaggaa soo kaco, anna dhulka roog casa kuusii dhigaa, dalxiiskaaga iyo wax walba waan sii qorshayn. Waxaa kaloon qorshaynayaa soo dhaweyn ballaaran, dadka ku wada jecel yihiin waan ogahay oo gabar caanaa tahay. Waxaa kaloon qorshaynayaa inaan mustaqbalka ku dejiyo Jigjiga oo noqoto gabar reer Jigjiga, ama maanta carruurteedu ay noqoto reer Jigjiga.
Ah, banooni maanta waa gartay.
Taasaa reer Jigjiga ku tahay, saasaa reer Jigjiga ku tahay, ka waranay?
Yarow Bisle, maxaa waaye hoosgelinta? Laakiin waa kusoo dhaweynaya, waa meesha waa kugu soo dhaweynayna dheh, laakiin ilmaha inay noqdaan iyo Ilmaheyga wallahi Ilaahay wuu qoray meeshay deg. Ilmaheyga waxaa laga yaabaa inay Beedhabo tahay, ma fahantay? Reer Beedhabo yihiin.
Okay, Baydhaba hadda qalbiga yar jira miyaa ayaantan? Kolba meel bu iska jira, waa caadi.
Qalbiga meel ma jiro.
Qalbiga horta fiiri, bini aadamka wuu gurguuraa. Waxaa arkaysaa gabar wiil jecel, haddana wiilka ay kala tegayaan, wiil kale jeceshahay oo deegaanka kala, wiil kale waa saas oo kale. Waxaa arkaysaa wiil gabar jecel reer koonfureeda, haddana gabar kale reer waqooyi, waa caadi. Marka hadda waxay saaran tahay Koonfur Galbeed bay saaran tahay, Baydhabo ayay saaran tahay, laakiin haddii Ilaahay qadarana waan arkaynaa oo Baydhabona waan ku faraxsanahay.
Yacni maya. Warka ha iga badin. Mataqaan bislo, warka ha iga badin. Aniga horta Koonfur Galbeed yacni waxaa ka wadaa Soomaalida shan maamul goboleed soo maahan? Soomaalida Xamar degto.
Ah, Soomaali, Soomaaliya, ha, Soomaaliya waa shan maamul sida
Yacni Soomaaliya shan waay maaho?
Waa lix hadda.
Hadda lix miya?
Ha.
Seedi Rooble inta ka imaada lixda bo fahansiibo.
Waxa weeyaan
Walow dhiiqa ay geli rabtaa maanta la baayaan ma nooli.
Maya.
Maxaa isgeliyey?
Maya.
Maxaa waay?
May.
Bas lixda bas, naga dhaaf, naga dhaaf.
Maya. Waa koonfur, anaa ku kala sheegi, waa Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, Puntland, Hiir Shabeelle soo ma, iyo Khaatumo State.
Lix.
Hadda lix bay saa ku noqdeen.
Hadda Khaatumo State lix ay ku tahay miya?
Ah.
Okay, aniga Soomaalida lix iska dhaafa, war 28 hadday noqoto magacayga Ifraaxa laga dhahaa, TikTokna 1 million ka haystaa, wax miiga gelin, dhegeyso.
Maasha Allah, haye.
Ma taqaannaa ani dadka igu xiran maantay, wallaahi bilaahi waxay kala joogaa dunida daafeeda, waana Soomaali. Hal qofaa weheliyo antiyada guri noo joogta eh afulow, ma fahamtid?
Qaar baa isoo qoraya iyo Somaliland. Anaga dhiiqahana gelinna. Gabadha yarta dhiiqaha gelinina. Aniga waa caadi, Somaliland anu intay ma la kaftamaa, laakiin gabarta dhiiqaha gelina. Ku soco.
May, Somaliland waa wadan gaar ee gobol maahnayn, dhegeyso.
Ma an dhiiqa adigu kulama rabo, waa caadi.
Daqiiqadu waa maxay? Somaliland waa wadan madax banaan ee been miya?
Maye, anigu waa been iyo waa run midna odhan maayo. Dhiiqa adigu kuma gelinayo.
Adaa rabti inaad
No, wallahi, wallahi ma rabi, wallahi ma rabi. Aniga adi dhiiqa kulama rabi, laakiin aniga shakhsiyan ani Somaliland waa isku xignaa, waan wada degnaa, waan wada dhalanay, abti iyo wiil iyo adeer baan isku wada nahay, awowgay bay dhaleen, ayadii bay dhaleen. Waxa weeyaan dadaan wax wada wadaagna weeyaan. Sidaa darteed anigu waan la kaftami karaa oo waan odhan karaa dowlad waa tihiin ma tihiin waan odhan karaa, laakiin adiga maya, dhiiqa kuma gelinayo. Adigu wixii aad rabto ee niyadaada ku jira dheh.
Aniga ay dhegeyso bislo, Somaliland ma arkino markii saxda laga hadlo. Aniga anoo yar oo weligay safar gelin aa iskuul dhiganayo 2022-dii, TikTok iyo waxaasna ma taqaannaa markaas xoogaa bibilaaw ah oo TikTok caana ka noqay waxaas ugu jirin. Waxaa sameeyey Somaliland aada mogta. Garwaa diyaarad kaga degtay. Markaasa waxaa dhacday waa gaariyaa ka raacay, waxaa tegay Laascaanood, waa kasii tegay Burcaa tegay, Burco 25 habeenaan joogay, ma fahamtay? Berbera tegay, 5 maalmaa joogay. Waxaa tegay mataqaan Hargeysa, ayadana 4 maalmaa joogay. Qaraxiis waaba markuu dhici jiray ahayd. Markii qaraxa dhacay anoo raba inaan meesha sii joogo, dad familka wax ku gaareen dan waa soo laabtay. Wallaahi meel waxa waaye qofka been inaan sheego ma fiicna, moogta. Wadan amni ah, maasha Allah aniga si qurux badan anoo weliba social media waxaas ku jirin. Ninka maxaa sawir ma iska dhigay waryaa? Sawiraa iska dhigtee.
Ha, may, waxa ay soo galay waxa call ba xagga WhatsApp-kan call iga soo galay oo ka baxay.
Haa, marka anoo social media waxaas ka seenin maalin walba waa lii wadi jiray eedadeeyaa degan. Marka waa wadan aad u qurux badan, fiican, nabad ah. Dee anuu dowladaha ishaya waxna igama gelin, laakiin dadka shacabkaas qurux badan ay soo dhaweeyeen, soo dadkaas waa wataa, aadaa u wataa.
Okay, marka adigu ana hal baa kuu sheegaya, adiga kolkaad meelaha maraysid shacabka waan wataa dheh, laakiin dowladda waan wataa ha dhihin. Haddaad tiraa dowladda waan wataa, siyaasaday noqonaysaa.
Aniga siyaasad hadaa ku dhahaabee siyaasad ma ku
Tusaale ahaan haddaad tiraa maamul goboleedka Adi waxaa ku wadaa hawshaada, waxaa ku wadaa exact hawshaada waxaa ku wadaa sida fiican hadda oo hashaa tiri shacabkii halkaa deganaa Hargeysa markaan ka degay Si fiican bay ii soo dhaweeyeen, maasha Allah, sharaf aan u hayaa, karaamaan u hayaa, waa shacab gob ah, taas oo anaa ogba oo reer Hargeysa iyo marka la dhaho dee Burco iyo deegaanadaas oo dhan, waqooyi waa Soomaali aad u gob, waa Soomaali fiican. Laakiin dadku siyaasadeed dowladda isku hayaan, maamul goboleedyo waxbaa la isku wada hayaa, dhiiri baa la iskeliyaa, iska ilaali taas. Waad ka madax banaanta adigu.
Aniga hadda Fiiri, maya, aniga dowlad ma horta, ani dowlad ma, dowladda Soomaaliyana ima oga, dowladda Somaliland ima oga, soo maahan? Aniga dadkaas shacabka oo soo follow gareeyo oo qofka aan ahay og unbaa wax ku ahay. Aniga Xasan Sheekhna ima oga, hebel Biixina ima oga, soo maahan? Soo inaan qalad galo oo dowlad mataqaan dad kale u caayo de waa qalad. Aniga saas aan aaminsanaya.
Si fiican, si fiican. Maye, soo dhowow baan kuleeyahay. Jijiga kusoo dhowow, gurigaaga weeye, minanka minankaagii.
Jigjiga ay dhiman, Jigjiga insha Allah.
Wixii kale ee Ilaahay qadarana de waa halkeeda. Haddii calaf hadduu meesha yaallo, cidna celin kari mayso, ma garata? Adaan celinayn, anaa celinayn, ma garata?
Sax.
Laakiin iskaadgaad ugu jira, waa dhici karaa.
Yaa isgaadgaadooy? Ani adiga warka si fiican waa ani qof ma gaagaadayo haddaba.
No, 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 may, adii aan isma gaadgaadayno.
Bise naga dhaafee, dad kale waxaa naga galay.
Maya, dadka innaga waxbaynu labadeen waa isku baraaraynaa caadi, oo taas wax gaadgaadisa inagu shaqo kuma lihiin. Innaga haddaan is rabna dee toos baynu wax isku sheegiyo, laba qof oo maanta mustaqbal iska rabaan noqon karnaa.
Sax.
Wax dhiba male, wax dhiba male, waa anything baa la isfahmi karaa.
Maya, waa la isfahmi karaa insha Allah. Wixii isfahma Allah isku barkeeno. Aamiin dheh, aamiin dheh bislow.
Ya, maxaa dhahda?
Aamiin dheh, aamiin. Wixii is rabo Allah isku barkeeyo.
Aamiin macal innaga dee.
Yaa.
Macal innaga.
De aamiin haddaa is rabno aniga adi, aamiin.
Ah, bes.
Soo ma?
Waa bilahi tawfiiq, faatixa.
Bis.
Way dhamaatay. War qofta waa qof smart, qofta qof smart ah weeyaan, waa qof la jamad ah, waa qof aan taageero ilaa yaraanteedii, iyadoo yar baan taageerayay, haddana waxa weeye weynaanteedii baanu is helay. Dee wakaas anuma koraan ahay, halkiin baan joogaa, laakiin iyadu way soo kortay. Marka waxa weeye Ilaahay kuwii isla gudbahay naga dhigo xadka tallaaba.
Labaayey.
Xuseen Oji u ducaynaya, maad aragtay Huda Amuun iyo niyo wiilkii kale ayuu ahaa. Challenge-gu ha shaqeeyo isagoo maaragtay, speed challenge-gu ha shaqeeyo.